Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu sheegay in dowladda federaalka aan laga yeeli doonin in ay caburiso dadka ku nool caasimadda, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in dowladdu ay ka shaqeyso sidii magaalada Muqdisho ay u heli lahayd maqaamka ay leedahay ama maamul u gaar ah caasimadda. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladdiisa lagu eedeyn jiray inay hor istaageen qorshaha maqaamka caasimadda, laakiin waxa uu sheegay in xilligaa duruufo jira awgeed ay sabab u noqotay hor istaagidda in la helo maqaamka. Laakiin waxa uu Xasan u daba dhigay in ay ka go-aneen haddii talada dalka ay kusoo laaban lahayeen dhammaystirka qorshahan. Waxa uuse sheegay in dowladda federaalka caburin joogto ay ku hayso dadka caasimadda, taana waqti aysan suurtagal ahayn.
Haddii fursadna la sii lahayna, waxa ugu horreeya ka bilownay ayuu noqon lahay, waana u taagannahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayuu istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisan kartiin, ta'ayihiina kama tashan kartiin meel ay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta Islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idinka mida waa muxtarim, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaasheennii sharafta badnaayo imaamku hogaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan. Laakiin haddaad oggolaatid maalin maalmaha ka mid ah in lagu abuse gareeyo oo si xun lagu isticmaalo oo lagu gardaroodo oo aad tirahdid "Walaalo, iga dhaaf," oo maalin kale haddana "Walaalo, iga dhaaf" aad tirahdid, in lasii aqbalo maaha, lianna gardaraysigaas weligaa uu kugu socona. Haddii kale dadkaani dulqaad aad iyo aad u badanay muujiyeen, waana ku ammaanaynaa, waana kusii dhiiri gelinaynaa weli dulqaadka inay qaataan, ay ilaaliyaan, laakiin ma ku dhiirinayno inay ka tanasulaan xuquuqda ay leeyihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa inta badan waxaa lagu eedeyn jiray dowladiisa inay hor istaagtay qorshaha sameynta maqaamka caasimadda, inkastoo uu sheegay in hadda dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay in ay qorshahaasi aysan hor istaagin. Maraykanka iyo Soomaaliya, waa Maraykanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana, labaduba waxa ay ka hadleen duqeyn ay iyo howlgalba laga fuliyay gobolka Jubbada Dhexe, howlgalkaasoo lagu bartilmaamay sida saldhigyo qarsoon oo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin kasoo saartay duqeyn shalay ka dhacda degmada Saako ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in duqeynta ka dhacda degmada Saako lagu dilay laba sarkaal oo kamid ah ururka Al-Shabaab, kuwa iyo laba kana lagu dhaawacay. Warka war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxaa intaas waxaa loogu daray in howlgalka lagu burburiyey taliska Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedkan waxay ku sheegtay in howlgalkaas ay ka howlgalkaasi gacan militari ka siiyey ciidanka Mareykanka ee Africom, waxaana jira khasaare waxaana qoraalka lagu sheegay inaysan jirin wax khasaaraha soo gaara dadka rayidka ee ku nool deegaanka la duqeeyey iyo weliba deegaanada kale hoostaga magaalada Saako, waa degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Mareykanka ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in duqeyn iska kaashateen militariga Soomaaliya ay ka fuliyeen halkaasi lagu bartilmaameysaday dhowr saldhig oo Al-Shabaab ay lahayeen. Mareykanka waxa ay sheegeen in duqeyntani lagu qaarijiyay xubno ka mid ah Al-Shabaab. Sanadka 2020 waxaa Mareykanka uu fuliyey howlgalka dhanka cirka ah ku dhowaad ilaa iyo 20 weerar, kuwaas uu ku bartilmaameysaday saldhigyada qarsoon ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ma jirto wax warar ka soo baxay Al-Shabaab oo looga hadlay weerarkii dowladda Soomaaliya sheegtay in ay ku qaaday Mareykankaba degmada Saakow iyo weliba deegaanada kale Al-Shabaab ay maamulaan. Jubbada Dhexe oo dhan ayaa waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Gobolada Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaa maamulaya Al-Shabaab, waxaana diyaaradaha Mareykanka ee sanadkan ay ka geysteen duqeymo badan, kuwaas ay ku bartilmaameysadeen saldhigyada qarsoon ee Shabaab halkaas ay ku leeyihiin. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay koox burcad oo hubeysan. Warbixintan waxaa soo koobaya waryaheena Cabdiqaadir Jakarta.
Kadib cabasho xoogan oo maamulka degmada Dharkeelle ay u gudbiyeen shacabka ku nool degmadaas ayaa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya waxa ay howlgallo qorshaysan oo amniga lagu xaqiijinayay ka fuliyeen waaxyaha kala duwan ee xaafadaha degmadaasi Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Howlgalka horkacayay gudoomiyaha degmada ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay koox burcad ah oo dadka shacabka dhac u geysan jirtay laba qore ee wateen iyo mindiyo qayb ka ah waxyaabaha ay dadku dhici jireen. Gudoomiyaha maamulka degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir, Abuukar Axmed Cadow, ayaa sheegay in xilliyada habeenkii ay roondo ka sameeyaan waaxyaha kala duwan ee degmadaas si ay uga hortagaan kooxaha dhac u geysanaya dadka shacabka ah. Waxa uuna sheegay in howlgalkii gaarka ah oo ay fuliyeen ciidamada booliiska Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen ragga burcad ah oo dhac u geysan jiray dadka shacabka ah iyo weliba hubkii ay wateen.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka qeybta guud ee booliska, runtii maalmahan shaqo adag nala qabtay oo amni ah, isla markaasna nagala shaqeeyay inaan gacanta kusoo dhigno dad fara badan oo amniga dhibaato ku hayay. Waxaan sameynay howl shaqo oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno kuna qasbannahay inaan joogtayno, isla markaasna aan si joogta u qabanno, ayadoo lagu soo roondeeyay waaxaha degmada afarta waaxood, isla markaasna dad bulshada dhibaato ku ah gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kaleeto dharkii bulshada lagu qaldayay ee lagu dhibaateynayay ee loo gashanayana gacanta lagu soo dhigay iyo hub ay lahaayeen dadka tuugada ah. Sidoo kaleeto kooxaha habeenkii midiyaha dadka ku dhacana qaybo kamida ayaan gacanta kusoo dhigay, ayagoo weliba ku guda jiro falka ummadda lagu dhibaateynayo mobeelada iyo looga dhacayo, isla markaana guryaha qaar lagu jabsanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno inaan diyaar u nahay inaan bulshadeena ka difaacno dadka dhibaatada ku haayo. Rabnaa bulshada inaan markale u celiyo lambar gaara oo waxaa jiro lagala soo xiriiro maamulka.
Si kastaba, howlgalkan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ka fuliyey xaafado ka tirsan degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli toobadii lasoo dhaafay bulshada ku nool degmadaas ay ka cabanayeen kooxo hubaysan oo xilliyada habeenkii dhac u geysanaya, waxaana taasi ay keentay inay jawaab ka bixiyaan maamulka degmada iyaga oo kaashanaya ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa saldhigga galbeed ee degmadaasi Dharkeynley.
Weli warkii fiidnimo ayaa saaxiiba dhegeysaneysaan idaacadda sare magaalada Muqdisho ayaana nagala socotaan. 3 sano kadib maxaa iska bedelay aragtida dadka ku nool caasimada ay ka qabeen xukuumadda ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre? Maxaase ka mid a waxyaabaha xukuumaddu ay ku guuldareystay? Maxaase ka mid a waxyaabaha la dhihi karo xukuumaddu ay tahay in lagu ammaano oo ay ku guuleysatay? 3 sano ayaa laga jeegaa markii maanta kale xilka loo magacaabay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo wixii ka dambeeyay xukuumaddiisa soo dhisay. 23-kii bishii February sanadkii 2017 ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu xilka ra-isul wasaaraha dalka u gortay inuu u magacaabo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Haddaba xukuumadda ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre 3 sano kadib maxaa ka mid a waxyaabaha la dhihi karo waa ay ku guuldareystay ama ay ku fashilantay? Maxaase ka mid ah waxyaabaha kooban ee lagu ammaani kara la dhihi karo xukuumaddu ay qabatay? Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho aan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay, waxna ka weydiinay dareenkooda 3 sano kadib siday u arkaan xukuumaddu.
Xukuumadda muddadii 3da sano ay jirtay wixii u qabsoomay horta ayadaa og, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa u qabsoomay dhibaato, jidgooyo, shaqo la'aan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaaba jiraba kowdii 8-dii Febraayo la doortay dad 31-dii, 11-kii Maarso guryahoodii la dudumiyey oo hay-ade ay dhisato oo uu ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay oo ilaa iyo saacaddaas dacwo ku jiro oon waxba looga qabanin oo la siiyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, magareeshinka dad hantidoodii la siiyey oo xukuumadda Khayre xukuumadihii kalena ka xishoodeen oo xukuumadda Khayre ay dhibaatadaas gaarsiisay.
Ra'iisul Wasaare Kheyre wax badan bay dalka ka qabatay. Muddo 3 sanay jirtaa, dadaal badan bay muujisay. Xagga xukuumaddu ka socota waxaa ka mid ah khilaaf la'aanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasoo u horsayday guul muddo 3 sano ah, xasiloonni siyaasadeed uu dalku galay, isdhexgal Geeska Afrika oo dhaqaalaha ah oo la isku furmay, bulshadii oo dowladnimo iyo nidaam dareentay, mushaharku si joogtaa shaqaaluhu u qaataan, kala dambayn iyo sharci, konstituushinkii dalka oo hoos u daadegay. Waxaa xukuumadihii ka horreeyey wasiirrada iyo ra'iisul wasaaruhu jirin. Tan waxay tusaale u tahay dhallinyarta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirrada si fiican bay wada shaqeeyaan. Taasna waxay ka timid.
Aragtida madaxweynaha dalka ku hogaaminayo, wasiir kasta shaqadiisuu qabsadaa. Hal iyo laba wasiirada haddaad ii taabto waad dareemi kartaan.
Muddadii 3da sano ah waxaan u malaynayaa inay ka jirto waddanka shaqola'aan dhanka dhallinyarada soo koraya hadda. Waddanka uu u baahan yahay horumarkiisa iyo wixii khibrad ay leeyihiin, experience ay leeyihiin iyo aqoon ay leeyihiin ay ku soo kordhin lahaayeen. Taas anigu ma arko.
Waa hagaag. Kuwaas waxay ahayeen qaar ka mid ah dadka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo maanta mikrofoonka la dhex qadna, waxna ka weydiinayna dareenkooda siday u arkaan xukuumadda hadda talada dalka haysa 3 sano kadib, waxyaabaha xukuumaddu ay ku guuleysatay iyo kuwa ay ku guuldareysatay intaba dareenka shacabku ay ku cabirayeen. Wararkii ugu dambeeyey weerar ciidanka dowladdu ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Baay ayaan eegayna. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhig xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanka Buur Eli oo hoos tagta degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Baay. Ciidamada dowladda ayaa lasoo sheegayaa in muddo kooban ay la wareegeen deegaanka Buur Eli oo ay markii dambena iskaga baxeen Al-Shabaab. Se waxaa la sheegaya in galabtu deegaankaas ay dib ugula wareegeen markii militariga Soomaaliya halkaas iskaga soo baxeen oo ay qabsadeen. Hal askari ayaa lagu soo waramayaa inuu ku nafwaayay, laba kalese waxaa la sheegaya inay ku dhaawacmeen iska horimaadkii dhex maray labada dhinac, lamana oga khasaare intaa ka badan iyo weliba dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Baay weli ma aysan ka hadlin weerarkii qorshaysnaa ee ciidanku ay ka fuliyeen deegaanka Bureelay oo hoostaga degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Hase yeeshee waxaa la sheegay goor dambo galabta in ciidanka dowladdu deegaankaas iskaga soo baxeen, taasoo keentay in Al-Shabaab isla goor dambo galabtane deegaankaas ay ku laabtaan. Haddaba weerarada iyo dagaalada intaanan ka bixin Al-Shabaab iyo dowladda ee maamulka Shabeellaha Hoose dhankooda waxa ay sheegay in la qabtay xubno ka mid a ururka Al-Shabaab iyo hubkii ay siteen. Waryahana Shukri ayaa soo koobaysa warbixintan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin guud waxa ay ka bixiyeen howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay howlgal ka fuliyeen deegaanada Beledul Amiin, Tooratoorow, Macalinka, Buulo Bashiir iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Awdheegle iyo deegaanada Bariire iyo Sabiib iyo Caanoole. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in howlgalkaasi ay ahaayeen kuwa ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada Danab ay nolosha ku qabteen lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen, waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ujeedkiisu yahay burburinta meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab ayaa waxaa sameeyey ciidamada kumaandoosta xoogga dalka ee Danab, waxaana lagu burburiyey dhowr xarumood, sidoo kalena lagu qabtay lix xubnood, kuwo kalena ay ku raad joogaan, ayuu yiri gudoomiye Najax. Si kastaba, howlgalkan uu sheegay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose in ciidamada Danab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen xerada Ceel Saliini, iyaga oo soo bandhigay gaadiid iyo hub ay ku qabsadeen weerarkaas.
Waa mahadsantahay, Shukri. Dowladda Itoobiya markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay faahfaahin dheerian ka bixisay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale khudbadii madaxweynaha uu jeediyey ee raaligelinta madaxweynaha uu bixi. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa mar kale noo soo koobaya.
Ay ka hadashay kulankii magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo garweedan uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in raaligelintii madaxweyne Farmaajo siiyey Somaliland iyo aqbalaadii Muuse Biixi ay keeni karto isku soo dhowaanshaha, sidoo kalena ay tahay guul ay gaareen labada dhinac. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in wadahadalada labada madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo kulankii ka dhacay Addis Ababa uu rajo wanaagsan u yahay inay si rasmi u bilowdaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Ayay ma jirin wax ajando gaar ah oo ay ka wada hadleen labada dhinac. Haddana dowladda Itoobiya waxay magaalada Hargeysa u dirtay wafdi hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dalkaasi si loo dhammaystiro wadahadalladaasi oo ay qayb ka tahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa, inkastoo Somaliland arrintaasi ay gaashaanka u daruurtay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa saaxadda siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya waxaa aada u haystay hadalhaynta ka dhalatay kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, iyadoo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay sheegeen in kulankaasi uu ahaa 40 daqiiqo oo kaliya.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalkana maanta xarun cusub ayaa ka furtay degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, xaruntaas oo noqon doonta meel kale lagu bixiyo baasaboorka dalka. Cali Xasan Cali ayaa soo koobay.
Munaasabadan oo ahayd mid kooban oo lagu daahfurayay xarun cusub oo loogu talagalay bixinta baasaboorada oo ay hirgelisay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay xaruntan furitaankeeda inay timid kadib markii cabashooyin ay ka timid shacabka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xaruntan loogu adeegi doono degmooyinka uri dhow degmada Cabdicasiis dadka ku nool.
Xarunta labaad ee baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, taas oo aan ka jawaabaynay dalab dadka ka yimid iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ahaa in la ballaariyo xarumaha baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay populationkeedu aada u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasboorka. Dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guulaysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Xaruntan sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, in wasaaradda kalluumaysigu ay ku deeqday xafiisyada, halka wasaaradda maaliyadda iyo hay-adduna ay iska kaashadeen qalabaynta iyo ka shaqaysiinta iyo dayactirka. Waxaan rabnaa meeshan inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlayay xarigjarka munaasabadan lagu xarigjarayay xaruntan cusub ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u baahi qabeen xarun labaad oo la daahfuro oo loogu talagalay bixinta baasaboorada, haddana ay shacabka baahidii ay u qabeen wax badan ay ka tari doonto.
Si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa madaxda laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhoweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas, ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka sideedda ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Runtii mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay kadib.